Jiray Liverpool baqiiliin waaye, waxba ma haystaan, abaar waaye. Raggii dhihi jira aawe? Soona idinku waajib, iska sooma kulligiinaba, ama Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Ma ragga xal anagoo jiifno Chelsea xidda ka dulqaadaa Jeremy Jacquet aawal qaata ka war. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. New Liverpool ciida, Liverpool ciida, saaxiibow, lacagta intay ka keeneen Liverpool? Gaalada dhaxal ma qaataane, yaa usu dhiibo ninkan iska Liverpool lacagta keenayo talow. War raggii Premier League weligeed waxaan laga sameynin Man City, Manchester United, Chelsea ee Arsenal lacag badan ama bixisay. Ragga wax ka lacag quuritaan badan ma jiraan, lacag quuritaan iga dhaleen weligood waxaysan sameynin. Liverpool inta baxday raggii sameeyey waay. Saxiixii ugu qaalisanaa taariikhda horyaalka Premier League iyo saxiixii ugu qaalisanaa ama xidig ugu qaalisanaa ever taariikhda laga soo gata Bundesliga yaa sameeyey? Labada rikoor Liverpool aa sameysay. Waa la baxay, Bundesliga la tagay, Wirtz la soo qaatay. Xidig ugu qaalisanaa ee Wirtz ee Bundesliga laga soo gatay Wirtz waa Liverpool aa sameysay. Xidig ugu qaalisanaa ee la keenay Premier League Liverpool aa sameysay. Saas taa waa caynina Liverpool iga ma doodaan miya? Dadka ma iska celi karaa miya? Wax cad eeba haystaan ay kula doodi karaan ummadda haystaan Liverpool. Allah, Chelsea tan ku dhacdaa waana gaadayan ka waran, xilli dambeena soo gaarayan ka war. Maxaan kaaga wadaa Liverpool? Ninkii ahaa Benjamin Sesko, kooxda Manchester United, maxay markaa runtii falanqayaasha ka leeyihiin? The Gunners, Arsenal, Pep Guardiola waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Taaga Bella saalaashiis markaan ka waran, wax miyuu ka bedelay mise waa sideedii? Haddaan soo xasuusto muuqaalkan iskula fiirin doona. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dheh, ha iloon markaan barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Muuqaalkan markaan aan bilaawno, ninkii ahaa markaan Jamie Carragher aan ku bilaabanayay wuxuu amaanaa Casemiro. Wuxuu leeyahay Carlos Casemiro weli waa ciyaartoy heer sare ah, sidoo kale kubaddii weli way ku jirtaa oo kama aysan dhammaanin. Aawe dadkii oran jiray ninka Elen Casemiro way ka dhamaatay? Aawe hadda? Isaga wuxuu ku jawaabaya garoonka ayuu leeyahay Carlos Casemiro. Ninkan tan markuu baxaya taariikhda Manchester wayba sii jeclaanayaanba. Every second, every game Casemiro cusub arkoonaaba. Waxaan ka baqaa maamulka inay dhahaan waa ku baraysa walaalow, arrintaada ka laabo, noo joog dhahan ayaan ka baqayaa. Midda Jamie Carragher marka runtii wuxuu leeyahay ninkan waa nin markaa runtii cajiib ayuu leeyahay markaa saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Amad Diallo, ar Amad Diallo kugu kaabeeyo ay faantaa kaa daadi waa ka war. Amad Diallo wuxuu dhahay yee waxaan gaarnay saddex gool oo xiriir ah, waa wanaagsan, laakiin uma filna kuyi. Abo abo ada hadda leebo walaalow, ee adiga Diallo hadda leebo idinka ka cusaab walaalo, qof oo weligiis badan jiro waxaa iska dhigaysa adiga. Wuxuu dhahay no, noma filno, waxaan u baahanaa inaan guulahan aan joogteeno. Si haddii loo fiiriyo forfan waaye, si haddii loo fiiriyo runtiis waa waayo saddexda kulan xiriirkaad badinaysaan, laba kulan ay soo aadan keliya Tottenham iyo West Ham haddaad baraaj gashaan, haddii naga badiyo warkeeda iskaba dhaaf, keliya haddaad baraaj gashaan saddexda kulan waxaa samaysan waa lilo. Waxaa la mataqaan haye haye waa soo bilowdeen miyaa ayay dadka markaa runtii idin leeyihiin. Ninkii ahaa Benjamin Sesko wuxuu dhahay kadib goolka aan dhaliyay xalay ee guusha aan ugu keenay kooxdeeda wuxuu ahaa waxaan rumaysan karaynin. Waxaan dhihi karaa keliya waa riyooyinkayga midka ugu waaweynaay ayaan dhihi karaa ayuu leeyahay Benjamin Sesko. Midda kale ninkii ahaa Neville hadalkiisa soo xasuustay. Neville wuxuu dhahay goolka inuu dhaliyay Benjamin Sesko xilligaa wax weyn ay ka dhigaysaa. Mbeumo iyo Cunha already kooxda way la qabsan ragga oo waxay sameynayaan ujeedaa, laakiin Sesko hore kooxda uma qabsan, xaaladaa ku adkeed kooxda inuu ku milmo way ku adkaatay. Laakiin goolka uu dhaliyay balaas xilligaa, balaas guusha kooxda, balaas siday kooxda guul ugu ooneed, balaas siduu u ilaaliyay kalsoonida Carrick, wax weyn ay ka dhigaysaa. Taa ayaa waddo u furi doonta ayuu leeyahay ninka Gary Neville. Ninkii ah markaan ninkan ay leeyihiin Michael Carrick wuxuu rabaa in EPL kan labaad iyo saddexaad meelaha usoo galo rabaa. Hadday u toostana 12 dhibcood loogu hayaa inuu horyaalka qaado rabaa. Top four ugu jira Chelsea iyo Liverpool iyo waxaa dhan uu ka dhibcsaray ninkan Carrick. Maa nuucaa noqonayay nolosha nuucaan waa ka warsaxew. Ilaahay waxaa waaye Ilaahay xayi dile xaraarug nooleeya waaye. Halkaa ma fahante? Ilaahay qof socdo xoogiisa qabo oo inta seexda waxaa arkaysa soo kacda dhintaa maqlaysa. Qof xaraarug oo dadka xataa qaraabadiisa waa soo booqanayaan, waa la fiirinayaa. Kan waxaa leeyahay kan waa ka baxda kuma jirto. Ninkii waxaa arkaysa inta ficnaa la baaniy weynaada xoog geysto magaaladiis gala arkaysa. Ilaahay xayi dile waaye, xaraarug nooleeya waaye. Ninkan ay leeyahay Michael Carrick waxaan xasuustaa markaan fiiriyay tableka kooxda Manchester meesha ku jira, markaan fiiriyay kooxda pressure saaran, markaan fiiriyay sidoo kale markaan arko kooxda kulamada kusoo wajahan in laba kooxood oo EPL ku tartama in ninkan ula dheelay oo weli lagu soo dhaweynay markaan arkay, waxaan dhahay Carrick oo dhuumaan dhahay kulamo marka ku dhaafaan ima waa weyd. Markaan dhahay ninkan wuxuu yiri may taag beel he sidaan ku qaadanayo in ninkan dhowr kulan uu badiyay, Man City ka badiyay, Arsenal ka badiyey, sidoo kale Fulham ayuu ka badiyey. Ninkan markaa nin kaftan markaa runtii maha, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Florian Wirtz ayaa markaa runtii hadlaya. Wirtz wuxuu dhahay la ciyaarista Hugo Ekitike waa madadaalo weyn, waan ku faraxsanahay inaan mar kale isaga caawiyo, waayo isaga marar badan ayuu caawiyo, ayuu leeyahay. Sidoo kale maxaa la dhahdaa, Hugo Ekitike muxuu lahaa? Wuxuu dhahay la ciyaarista Wirtz waa ii farxad, sidoo kale isaga waan ku raaxaystaa markuu ila ciyaara, ayuu dhahay ninka ay leeyahay markaan Hugo Ekitike. Marka labadan nin oo kooxda isku sanad imaadeen waxaa moodaa inay isla qabsadeen, isfaham ka dhexeeyo too much waaye, wayna sii dadaalayaan. Markaan waxayna isku dayayaan inay tiimkooda inta karaankooda markaa runtii caawiyaan. Sidoo kale war saaxiibayaalow, maxaa iga qariseen ninka ay leeyihiin Dominic Solanke, alaabtii saanta ninka dhalinayay, inuu ninkan taageero Arsenal u yahay? Maxaa iga qariseen ninkan saaxiibayaalow? Imaaraat soo imaan jira asagoo markaa yar. Sidoo kale saaxiibayaalow, aabihiisii ninkan Arsenal fans ninkan ahaa ka hor ninkan una dhunaa waa ninka xalay wadnaha jar waa kana keen labada gool ay lahaayeen kooxda markaa runtii Manchester City. Haddii saan ku badi lahayn Arsenal naar naar ayaa markaa runtii usoo dhawaa lahayd. Halkii aan sugayna markaa soo gaarnay, kooxdii ah Liverpool xalay ummaddan ka yaabisay. Xitaa ilaa hadda waxaa jiro dadaa ogeyn oo Liverpool taageera ayaa ogeyn inay wiilkan qaateen, Jeremy Jacquet. Wiilkan waa center back waaye, jira da'da 20 jir waa cunugan. Abaa abaa siyo cunugan loo raadinayay Chelsea, cunugan muddo daajinaysa Chelsea waa ku dhowdahay, wuu mara xitaa way la wareegeen. Maqal war maxaa dhacay? 70 milyan ayay miiska saartay kooxda Liverpool, wiilkan iyagaa markaa la wareegeen. Intaa keliya markaa ma ahan saaxiibyaalow, wiilka markaan kooxda wuxuu imaan doonaa June 2026 ayuu imaan doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilka marka saaxiibyaalow kooxda Liverpool wax badan kusoo kordhin karaa, asaga Ibrahim Konate, Van Dijk iyo cunugii yara ishag Leoni, yarkii Talyaani u dhashtay, kaas asan dhagax waaye. Marka Liverpool afar daafacad haystaan, cida tooga ma lahan. Ninkan Elen Gomez aniga markaa xisaabta iguma jiro saaxiib. Marka Liverpool dadka waxay la yaabsan yihiin sida wiilkan dhaqsi arrinkiis ku dhameeyeen. Wiilkaas Chelsea ku dhaweed, maxay cunugan maxay ku aqriyeen Liverpool? War fiiriya, Wirtz ayaa markaa wuxuu ku dhawaay inuu ku biiro Manchester Empire am Real Liverpool ama doo dafto. Haye, Newcastle ayaa waxay rabtay inay qaataan Hugo Ekitike. Kow sheekada inta ka bilaabatay Newcastle loo tagay, Isaaq siyaa la mugsiinaya la Isaaq intii iyo Isaaq ay dhaheen Liverpool kuwan waxay rabeen inay soo qaataan Newcastle Hugo Ekitike rabeen. Isaaq misinas baan lahaa. Okay, ayaa la shaatiyaa la xirtay, bawraa la raacay, joog guriga waxaa laga degay oo Frankfurt waraa soo bixiyaa la Hugo Ekitike ee walaalo waa lacagtan qabsadaa, lacagtan waa la soo qaatay, madaxa qarxay kooxda Newcastle. Intaa keli looguma harin, si loo joo loo joo loo Isaaq wuxuu yidhi waa baxa, aniga ma joogay, walaalow muwaalan tahay. Liverpool waxay dhaheen walaalow muwaalan tahay. Hal mar isla Newcastle Liverpool, waayo Liverpool waxay dhahdeen maxaa marna uu sheegay weys aniga Hugo ma soo qaadan lahayn. Kuwan waxay dhaheen maxaa marna uu sheegay weys raggaan Hugo ma naga qaadan lahayn, fartaamkaa saar lahayn, waa kusii lahayn. Wuxuu yidhi maya, lugooyo asaa dhalay. Markay keensadeen Newcastle, markay Liverpool keensadeen Hugo Ekitike, waa asaga dhawa baxaya. Haye, Liverpool waxay ku khasbanaan in ka dib loogu laabto, lacag kaa la soo bixiyey, waxaa la soo qabta Isaaq la soo qabta. Wallaahi Liverpool ay waaye, Liverpool aan dhihi jirnay wax ma haystaan, boojo waaye, dhaqaalas laakiin lacag waa hayaan. Liverpool waxay dhahay wax dhaqaalas lageed ma ahane, lacag hadday imaado aniga agteeda waxba kama hayta Liverpool. Waa kana Jeremy Jacquet ayay qaateen kooxda Liverpool. Ugu dambeyn wiilkan wuxuu noqon doonaa ciyaartoy Liverpool ah, wuxuu imaan doonaa markaan saar kuu sheego June 2026 ayuu wiilkan imaan doonaa sabeel. Markaan runtii waa 20 jirka adag bir waaye, mustaqbalna waana xoogan yahay. Okay, kooxda markaan runtii Arsenal waxaa markaan u hadlayaa ninkii ahaa William Saliba. Ninkan muslim waay, diintiisa ninkan ab waa igu soo orod ma ninkan. William Saliba wuxuu leeyahay Arsenal waxay rabtaa inay wax kasta ku guuleysto ciyaareedkan. Hadda waxaan semifinalka lugta labaad leenahay kooxda Chelsea. Kulanka waa kulan weyn waay, derby waay, waxaa lagu ciyaaray Emirates. Annaga waa noo muhiim inaan finalka aan gaarno. Haddii taa dhacdo kalsoonida way siyaadaysaa. Sidoo kale waa finalka noogu horeeyay ee xil ciyaareedkan ayuu noqon doonaa. Sidoo kale intaan garoonka joogno markaan waxaan muujin doonaa heerkeena ugu sareeya, ayuu leeyahay ninkan ay marka runtii William Saliba. Kulanka waraayaalo 3 gool 2 gool ku dhamaatay, weli ciyaarta waa furan tahay. Chelsea guul ma wax kale loogu baahan, baraaji waxa ku harayaan le abaa abaa Ilaah kulankaana gaarsiiya hadduu Ilaah rado. Sidoo kale ninkii ahaa Dominic Solanke, goolkadan ku sharaxa uu dhalinay qurux badnaay ee qaabkan ahaa saanta ahaa, asaa markaan ka hadlahay, yani goolkaas lucky muu ahaa, goolkaas suu ahaa, asmaa ugu talagalay. Wuxuu dhimi taqaanaa kulaha goolka horta wuxuu ahaa mid cajiib ah. Sidoo kale waxaan isku dayay kulaha xalay inaan wax ka raadiyo meelna waxba ka jirin ayaa xalay wax ka dhaliyay kulaha ninkan. Nin waan runtiis goolka uu dhaliyay Prime Olivier Giroud aa dhaliyay goolka noocaas oo kale saa inta la dhaha noocaan goolka spinal cordka inta laf dhabarta intaan isku dhaha goolka noocaan isku dayday saa haddaa dhahday spinal cordka kaa jawaab.
Asaga riski uu qaatay, goolka uu dhaliyey. Marka wuxuu dhahay goolka in dhaliyo waa qurux badan ahayd, sidoo kale goolka meel aan waxba ka jirin wax ka keen ayuu leeyahay. Marka runtii Dominic Solanke. Sidoo kale ninkii ah markaan Obi Mikel, haliyey hore kooxda Chelsea, ayaa marka runtii hadlaya. Wuxuu dhahay kooxda Arsenal waa koox cajiib waay, sanadkan miyay ku guuleysan karaan Champions League iyo horyaalka si wada jira? Wuu ka hadlay, wuxuu dhahay horta Arsenal si fiican ay u ciyaarayaan, horumarkooda mid muuqdo cad waaye, sidoo kale bandhigooda waa mid joogta inta u badan leh, laakiin macquul ma ahan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League iyo Champions League, taa waa adkaan doonta ayuu leeyahay, laakiin Premier League inay qaadaan wax macquul ah ayuu leeyahay. Markaan John Obi Mikel. Pogba waxaa mar dhacday in talo la siiyo Paul Bailey. Pogba aabihiisa hadda ka hor tala siiyey. Talada aabihiis uu siiyey Pogba wuu ka dhagaaday, muusan qaadanin. Haddii uu talada uu qaadan lahaa Pogba maanta ma shalaayeen. Adi jaanis haystaa weli, waa haddaan kuu sheegay, adiga meel kastaa muuqaalka ka daawanaysa, talada Paul Pogba aabihiis uu bixi qaado. Pogba wuu ka shalay, dib ugu shalay. Soomaali waxay dhahdaa war waayeel haddii la maqli lahaa waraa waxa ma cun lahayn. Okay, Paul Pogba aabihiis hadda ka hor wuxuu dhahay Pogba kaalaa la wiilkeygiiyo. Wuu imaaday, wuxuu yidhi wiilkeygii soo dhawow, weliga Allah lacagta ha khasaarin, hana ku ciyaarin uu yidhi, ha ku bixin xaflad iyo waxyaaba maalayacni ha ku bixin uu yidhi, waayo xafladda markay dhammaato martida way tagtaa uu yidhi. Okay, Pogba hadalka waxba kama soo qaadin, baashalkiisu watay. Weliba taa waxay imaan doontaa markii ninkan mushaarkiisa ugu weynaa uu ka qaatay kooxda Manchester United ugu horreeyay. Tala la siiyey shibuu dhaha ninkan baashalkiisu watay. Dhib ayaa soo gaara markaan waa ogeyd in xaaladaha ay ku dhaceen, ganaxyaa ku dhacay, dhaawacay, garaaxii, buuqa isku darsoomay, dadkii hareerihiisa jooga dhan way ka tageen. Markii Pogba xaaladda ku adkaatay waa la wada firaaqiyey, qoyskiisa bisa usoo haray. Pogba hadalka aabihiis xasuustay. Bini aadamka nooca waaye, ilaa dadka kugu dhow ee qoyskaaga ah mooye, markay xaalad timaado ama xaalad adag markay timaado, kuwa kale agtay fura mar walbaba. Waa sababta guulaha fiiriya. Markaa maan dadaalaysid oo aad rafaadaysid oo aad jabhadeynaysid, waxaa laga yaabaa familkaaga iyo xaaskaaga iyo labadoo kaloo saaxiibada inay kula jabhadeynaan laga yaabaa. Waa dadka ugu ran weli, waa kuwa qaarkood sagxadda ay kasoo bilaabaanba. Markaad meesha ugu sareysa tagtidna waxaa yeelanaysaa saaxiibo aada weliga arkan ayaa yeelanaysaa, qaraabo aada weliga arkan ayaa yeelanaysaa, qabiilkaaga dib kugu faana. Marka sidoo kale ninkii ah markaan N'Golo Kante ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Wuxuu ka soo tagay kooxda markaa Al Ittihad, 4 milyan qiimo dhan ayuu ugu biiray. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo markaa runtii 2028. Muslim dhab waa N'Golo Kante. Bismillah, ninkaasa ninkaa le muslimada si sax u muuqataa, inkastoo wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahay uu ogyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, saaxiibayaal, asaga Al Nassr kuleetir isku dhegan yihiin, dagaalka adduunka ka dhexeeya Ronaldo Al Nassr way. Markaa maxaa dhacay? Bal meeshaan fiiri. Cristiano Ronaldo kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Al Nassr ciyaarayso ma ciyaari doono, si xogta markaa runtii leedahay. Ronaldo wuxuu ka xanaaqsan yahay, saaxiibayaalow, in kooxda sida asaga u rabo aan loo sameyn. Suuqa la joogo ilaa hadda ciyaartoy looma keeno. Way xanaaqsan yahay ninkan. Sidoo kale wax dhibaato ama dhaawacna ma qabo, laakiin ninkan dhacdadaas darteeda ayuu u fadhiyaa leeyahay. Bal arki doonaa haddii xogtan sax tahay iyo haddii markaa runtii ay feeg tahaba. Sidoo kale markaa saaxiibayaalow, asxaabtii qaaliga, markaa aad dhamaysan tihiin, waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan ku soo hadduu ilaahay haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela